Sare ee qaranka. Haatanna sida aad aragtaanba waxaa ku sugan dadkii loogu talagalay habmaamuuska iyo soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidaad arkaysaan, waxaa ku sugan ciidamadii loo diyaariyey inay salaan sharafta siiyaan labada madaxweyne iyo sidoo kale boqolaal ka mida bulshada caasimadda Muqdisho oo markaasi u diyaar ah inay ka qayb qaataan soo dhoweynta madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Dadka halkan ku sugan oo soo dhoweynta u diyaarsanay waxaa ka mid ah kooxaha hiddaha iyo dhaqanka ee qaybaha kala duwan ee kooxaha fanka, sida kooxda hobollada qaranka ee Waaberi iyo kooxaha kale ee qaranka oo iyagu markaasi u diyaarsan inay ka qayb qaataan soo dhoweynta. Waxa ay wataan calamada labada dal iyo sidoo kale halkudhigyo ka turjumaya wada dhalashada iyo wax wada lahaanshaha labada shacab iyo labada dowladood ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Goordhow waxaa halkan soo gaari doona madaxda sare ee qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, si uu u soo dhoweeyo dhiggiisa dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Tabintan tooska ah waxaad kala socotaan guud ahaan warbaahinta Soomaaliyeed oo si toosa u tabinaya dhacdadan taariikhiga ah ee lagu soo dhoweynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaynu gaari doonnaa gudaha si aynu halkaasi uga soo tabinno dhacdooyinka ka socda, islamarkaana aynu u ogaanno dareenka dadyowga kala duwan ee halkan yimid si ay u soo dhoweeyaan madaxweynaha Jabuuti. La socosho wanaagsan.
Anaa dhaqaaqaa joog.
Labada madaxweyne ayaa hadda u diyaar garoobaya inay si wada jira salaan sharaf uga qaataan cutubyada ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee loo diyaariyey soo dhoweynta madaxda. Filada live ma ka dhignaa? Filada inaan live ka dhigna soo maaha? Fuaad soo kuma jiro.
Kuwo badanaa jooga niyo.
Ramos inta ku haya, Ramos inta ku haya.